بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا ووفقنا لما تحب وترضى. Ilaahay baan mahadnaqana jala wacalaa. Walaalayaal, waxaynu u socotay siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu shalay ka soo warramnay bilowgii dagaalkii Axzaab ama Khandaq loo yaqaano ee dhacay sanadkii shanaad ee hijiriyada. Waxaan ka soo warramnay in carabtii reer Quraysheed ciidan gaadhaya 4000 oo askari ay keeneen duleedka magaalada Madiina. Saas oo kale carabtii reer Qadafaan iyaguna ay keeneen 6000, tirada guudna ay ahayd 10,000, oo ay hareeriyeen magaalada Madiina. Waxaan kaloo ka soo warramnay in muslimiintu ay qodeen god weyn oo markaa labada buurood ee magaalada Madiina isku xidhaya, godkaas oo ay ka ilaaliyeen inuu cadowgu ka soo gudbo. Waxaa kaloo aynu sheegay in magaalada Madiina ay deganaayeen yahuuddii reer Bani Qurayda, oo iyaguna daan ka mida daamaha Madiine ay deganaayeen, kuwaasoo marka dambe ku kici doona khiyaano iyo markaa waxa weeyaan inay ka baxaan axdigii ay la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa in Madiine haddii lasoo weeraro la wada difaaco. Ciidankii gaaleed wuxuu isku dayay inuu ka soo gudbo, wuu awoodi kari waayey. Waxaa dhacday haddaba dagaalkaas halkaa ka dhacay inuu xataa salaadihii rasuulku iyo asxaabtii muslimiin tukanayeen ay ilaaween waqtigii salaada la tukanay. Waa axaadiista saxiix ay tilmaamayso inay nebiga ka tagtay salaadii casar oo uu tukan kari waayey ilaa ay laga gaadhay salaadii maqrib. Xaaladdu iyadoo sidaa u cakiran ayaa waxaa dhacday dhacdo kale oo aada u naxdin badnayd. Yahuuddii reer Bani Qurayda oo ka baxday ballantii iyo axdigii ay la galeen rasuulka. Waxaana sababay nin yahuudiya oo magaciisa la odhan jiray Xuyay ibn Alakhtab, oo ahaa yahuudi reer Bani Nadiir ee Madiine laga saaray, oo xiqdi iyo cadho badani ay ku jirtay, kana ahaa ninkii u koowaad ee ciidamada oo dhan soo abaabulay, ee reer Quraysheed u tegey, ee reer Qadafaan u tegey, ee Carab oo dhan u tegey, ee dagaalku dhan ka dambeeyey ayaa wuxuu ugu tegey yahuudi reer Bani Qurayda. Intuu soo dhuuntay ayuu xisnigoodii iyo dhufayskoodii ugu yimi. Wuxuu qaabilay ninkii yahuudda reer Bani Qurayda madaxda u ahaa oo la odhan jiray Kacab binu Asad. Kacab ibnu Asad. Kacab markii uu arkay albaabku ka soo xidhay, waayo waa nin lagu yaqaano khiyaanada. Deetana albaabku ku garaacay, markaasuu yidhi: "Ji'tuka bicizi dunya, adduunyada sharafteedii oo dhan baan kuu keenay. Waxaan kuu keenay carabtii Quraysheed oo dhammaystiran, carabtii kale reer Qadafaan oo dhammaystiran, oo kuwan soo hareeriyey magaalada Madiina. Aada boobka iyo bililiqada Madiina waxun ka qaadatide, ka bax ballantii aad Maxamed la gashay." Wuxuu ku uri: "War waxaad ii keentay dul iyo adduunyada. Maxamed intii aan kula jiray axdiga iyo ballanta waxaan wanaag ahayn kalamaanaan kulmin." Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, nimanka reer Quraysheed iyo ciidankaa maanta yimi waa jaanis iyo fursadu, ka faa'iidayso. Haddaanad i aaminaynina, haddii lagaa adkaadiyo haddaad adkaataba, anugu ma caagana oo xisniga iyo dhufayskaa aad ku jirto ayaan kugula jiri doonaa." Kacab ibnu Asad waa aqbalay arrintii, wuxuuna buriyey axdigii iyo markaa heshiiskii uu nebiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi waxay gaadhay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in yahuudi reer Bani Qurayda ay buriyeen ballantii oo weliba deganaa.
Magaalada Madiina dhabarkeeda deganaa, oo markaa ay halis galeen dumarkii iyo carruurtii muslimiinta, oo iyaga cid ka celisa ama ka waabisa aanay joogin, ee raggii dagaalamayay ay faranta hore joogaan oo godkan ay ku hortaagan yihiin inay gaaladii Carbeed soo dhaafto. Arrin aad u khatar badan bay. Nebigu wuxuu diray markaa afar saxaabi buu diray inay soo hubsadaan arrintaa: Sacad ibnu Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaada iyo Cabdullahi ibnu Rawaaxa iyo Khawaat ibnu Jubayr. Afartaasaa buu diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam inay warkaa usoo hubiyaan. Afartii ninba waxay tageen dhufayskii Yahuudda ay ku lahayd Madiina ee reer Bani Qurayda. Markii ay la kulmeen, waxay kula kulmeen cay iyo aflagaada ay nebiga caayayaan. Heshiiskan aad ka warramaysaa waa mid nooc maa. Nebigana way caayeen. Dabadeedna markii ay sarkeen afartii nin xaaladda ay ku jiraan, way soo noqdeen. Nebiguna wuxuu kula ballan, haddii ay nimankaasi ballanta ka baxeen, ishaaro ama tilmaamun siiya, dadkana dhexdooda ha ku faafinina, waayo dadku way niyad jabaya. Laakiin haddii ay weli ballantii ku jiraan, faafiya oo ummadda dhexdeeda u sheega. Afartii saxaabi waxa u yimaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ishaaraya tilmaam bay u sheegeen. Waxay dhaheen: "Yaa rasuula Allahi, hum Cubal waqaara." Nimanku waa qabaa'iladii reer Cubal iyo reer Qaaro oo kale. Cubal iyo Qaarana waa nimankii shirqoolay 70kii saxaabi ee aanu shalay ka warramaynay, sida khiyaanada ah ku dilay. Macnaheeduna ay tahay nimankii ballantii way ka baxeen, axdi iyo heshiis waxa weeyaan qabtaana ma jiro. Arrintii markaa way ku adkaatay. Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala Suurat Alaxzaab arrinta noocaas: waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuuna wasulziluu zilzaalan shadiida. Xaaladdu way adkaatay. Dadkii muuminiinta, walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allahu warasuuluh wasadaqa Allahu warasuuluh. Markii muuminiintii ay arkeen xaaladdaa adag, waxay dhaheen: "Taas waa wixii Ilaahay rasuulkiisu noogu yaboohay." Ilaahay rasuulkiisuna run bay sheegeen. Laakiin munaafiqiintii maxay dhaheen? U Ilaahay: "Maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura." Ilaahay rasuulkiisu wuxuu noogu yeedhayba waa nala kada gelinaya oo waxaas warka jiraaba ma jiro. Bale munaafiqiintu waxay dhaheen maalintaa Madiine joogay: "Muxamed wuxuu noogu ballan qaado inaanu heli doono khasnadaha boqorka Kisra iyo Qaysar, maantana suuligaanu geli kari laha oo waan soo kaaji kari laha." Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay subxaana wa tacaala inay marmarsiyo raadsanayeen ay goobta dagaalka kaga baxsadaan, oo ay lahaayeen: "Yaa Rasuul Allah, ina buyuutanaa cawra wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara." Gurigii baa dhibaata ka jirtaa, gabadhii baa umulaysa, gabadh kalaa xanuunsanaysa, nafasax. Ilaahay wuxuu yihi: "Wamaa hiya bicawra in yuriiduuna ilaa firaara." Dhib haysay may jirine, waxay rabeen inay firdhamaan oo ay yaacaan oo goobta ka cararaan. Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Xaaladii markay adkaatay, nebigu calayhi salaatu wasalaam maradiisii uu isku duubay, wuu fadhiistay. Muddo ayuu fadhiyey. Markuu muddo fadhiyey ayuu soo kacay isagoo faraxsan. Markaasuu yihi: "Abshiruu, bishaaraysta, ku bishaaraysta, nasriyo guul ku bishaaraysta." Niyaddii buu dhisay asxaabtiisa. Deetana wuxuu u yeedhay labadii saxaabi ee kala hogaamin jiray qabaa'iladii reer Ansaareed ee asal ahaan deganaa magaalada Madiina. Aws iyo Khasraj baa la odhan jiray. Labada saxaabi waa Sacad ibnu Mucaad oo reer Aws ahaa, suldaankii reer Aws, iyo Sacad ibnu Cubaada oo isna ahaa suldaankii reer Khasraj. Wuxuu ku yidhi: "Maadaama maanta Carabi ay hal meel idinku wada timi oo la rabo in gacanta laydinku wada dhigo, waxaynu samaynaynaa in aynu waxa weye qaar ka mida in la heshiino, wax siino, ama laaluush ha noqoto ama aynu hunguraysiino, ragga aynu kala dirno, si uunu kala dirno intii hal mar cagta layna marinayo." Oo.
Nebiga loogu talinaysa? Wuxuu yidhi magaalada Madiina beero waaweyn bay leedahay, timirtaa ka soo gooda, timirtaa Madiine ka soo gooda saddex meelood marka loo qaybiyo meel aynu siino Carabta reer Qadafaan oo ahaa ciidanka ugu tirada badan ee uu hogaaminayay ninkii odhan jiray Cuyayna ibnu Xisn Alfazaari, aynu raggaa siino. Labadii saacad way hadleen, waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, ma amar Ilaahay xaggiisa ka yimiba arrintaad noo sheegtay, mise waxa weeye waa talo una waxaad istiri un ragga ku kala dir? Nebigu wuxuu uhi: mee, waa talo unaan islahaa dee Carabtaa hal mar idin soo wada weerartay aad ku kala yaryaraysid ood ku kala khafiifisid. Waxay dhaheen: dhegaysa rasuulka Ilaahayow, annagoo gaalo ah oo kufaara ayaanay Carabtaasi ku dhici jirin inay timirtayada u soo dhowaadaan, manay hungurayn jirin in ay ama baryo nagaga qaadaan mooyaane ama ay naga iibsadaan mooyaane may dhadhamin jirin. Maanta oo aanu islaam nahay qaadan maayaan, siinna mayna bay dhaheen rasuulka Ilaahay. Mar haddaad sidaa go'aansateen, wuxuu ihi ku socda rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xaaladdu markay halkaa marayso, Ilaahay nasrigiisii meel walbuu ka keenaa, ila junuudda Ilaahay iyo ciidamada Ilaahay iyo askarta Ilahay way fara badan yihin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, Ilaahay unbaa yaqaana junuuddiisa iyo askartiisa. Waxaa dhacday nin gaal ahaa oo Carabta reer Qadafaan ka mid ahaa ayuunbaa Ilaahay qalbigiisa islaamnimo kusoo tuuray. Waxaa la odhan jiray Nucaym ibnu Mascuud ayaa la odhan jiray. Nucaym ibnu Mascuud unbaa islaamay, waa Carabta reer Qadafaan buu ka mid. Dabadeedna wuu soo dhunto nebigu yii, rasuulka Ilaahay uu yii salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, anugu waan islaamay, islaamnimaana qalbigayga gashay. Maxaan maanta u sameeyaa islaamka aan ku caawin karaa, idinka caawin karaa? Nebigu wuxuu war nin keliya baa tahe, maxaad ciidanna ka qaban karaysa? Haddaad wax qabanayso, bal raggan sidii aad u kala diri lahayd samee, waayo dagaalku alxarbu khudca, dagaalku waa xeelad, xeelad iyo farsamo haddaad taqaanid aad raggan ku kala diri karaysid samee. Ninkii xeelad la yaab lagu sameeyey, waa dhaqaaq. Yahuuddii reer Bani Qurayde ballanta ka baxday oo ay xilfi wadaag ahaayeen buu u tegey. Wuxuu ku yiri: war aniga may garanaysaa inaan Nucaym ahay? Soo ma garanaysaa? Haabay dhaheen. Waxaan idiin sheegayaa arrin baan idiin sheegaya. Reer Quraysheed iyo Carabtaa kale magaalada maanta duleedkeeda taagan beledkan umay dhalan, way soo weerareen. Muddo markay joogaan way iska noqonayaan. Idinkiiyo Maxamed unbaa ishaleelaya, Maxamedna idiin nixin maayee, dhegtuu dhiigga idin daraya, waa idin laynaya. Nimankan ma ku kalsoon tihidiin horta Carbeed? Horta ma ku kalsoon tihiin? Hadday ka dhab tahay inay idin hiilinayaan oo aan idinka iyo Maxamed idinkala tegaynin, waxaad ka dalbataan 70 nin oo maxaabiis oo rahan ah oo aad rahan usii haysataan. 70-kaa nin rahan baan u haysananaa dhah, ila inay idinka dhab tahay inaad noo hiilinaysaan, waana 70 nin idinka sii haynaa. Waxa dhe wallahi tale wanaagsan baad na siisay. Waa dhaqaaqay haddana Carabtii Quraysheed iyo reer Qadafaan buu u tegay. Wuxuu ku yidhi: war nimankii Yahuudeed maalinta wixii ay idiin sheegayeen been bay ahayd, dib bay ula heshiiyeen Maxamed, ficilkii hore ay kaga baxeenna way ka murugoodeen. Waxay rabaan 70 nin inay idinka qaadaan oo ay dhahaan 70-kaa annagaa sii haynayna. Ujeeddadeeduna waxay tahay inay 70-kaa Maxamed gacanta u geliyaan, Maxamedna 70-kaa laayo. Ee imikaba hadday idinka dalbadaan 70 nin, u diida, waa 70 nin oo la dilayay. Nimankii Yahuudeed Carabtii bay ka dalbadeen 70-kii. Carabtiina way diidda, waxay tii waa wuxuu Nucaym noo sheegay. Yahuudina waxay tii waa wuxuu Nucaym noo sheegay. Nimankan ballanta nagaga baxaya, ayagii madaxa isu geed, waa isku kalsoonaan waayeenba. Xaaladii markaa halkaa marayso ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala junuuddiisii kale ayuu keenay. Junuuddii Ilaahay waxaa ka mid ahayd dabayl iyo qabow iyo dhaxan baa Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Dabayshaas oo keentay Ama sababtay in nimankii Carbeed ay dheriba karsan kari waayaan oo dab shidan kari waayaan. Dhaxantii jirtay, dabkii ay siraataanba ama shidaanba waa damayaan, dabayshaa la tegaysa. Dherigay isdhahdaan karsaba, waxay dabayshaa la tegaysa, oo dadkii beerka dhulka ay sidaa ugu wada hayaan. Qabow junuudii Ilaahay baa tii, malaa'igtii Ilaahay baa Ilaahay soo deji oo qulubtii gaaleed ku soo riday ruuxbi iyo argagax midho wada gelisay iyo cabsi gelisay. Dhaxantaas iyo qabowgaas magaalada Madiino dhan ayuu wada hayay, xataa muslimiinta uu dabayshaas way soo gaadhay, oo ninkii kastaaba beerku dhulka saa waayey. Qofka isku daya inuu kaco, dabayshaasa la tegaysa, oo dabayl aad u xoogan wa, subxaan Allah. Isagoo nebigu markaa maalin tukanaya, habeen beer ayuu nebigu u yeedhay asxaabtiisii. Markaasaa wuxuu yidhi: "War godka ayaa caawa intuu ka baxo, intuu dhuunto, gaaladaa Carbeed ee meesha joogta u tago oo warka iga keenaya." Nin dhaqaaqa ama ku kacaba waa la waayey. Cabsida jirtay, Ilaahay baa Qur-aanku sheegay, yidhi: "Wabalaqat alquluub alxanaajir." Halkaasay waduu ka boodboodayay dadkii. Cabsi badan baa jirtay, qabow baa jiray, dabayla baa jirtay, xaalad way adkay, duruuf adag baa. Nin kacaba waa la waayey. Markaasuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Weliba ninka maanta kaca fa huwa rafiiqii fi ljanna, jannadaan ku rafiiqina." Nin soo kacaba waa la waayey. Markaasuu nebigu kacay isagu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nin halkan fadhiya unbuu qabtay. Waa kuma? Waa Xudayfa yaa rasuul Allah, Xudayfa ibnu Alyamaan, saaxiibu siru rasuulillah. Waa Xudayfa. Kaca buu yidhi. Xudayfa la doortay. Waa dhaxanta jirta oo laga arkaya qiiqabow, waa geeri. Weliba col baad u tegaysa iyo cadow inuu ku qaban doono, inuu ku dili doono, warar u haysa. Xudayfow kac. Waa kacay buu yidhi. Isla markii aan kacay baa Ilaahay wuxuu i saaray buu yidhi diirrima qabowgiiba aniga wax ii gaara oo diiran, wax diiran baa lay saarayba, qabowga dareemiba maayaba. Waan kacay buu yidhi, waan dhaqaaq, godkii baan ka gudbo, qoladii gaaleed ayaan u tegi. Nebigu markaa uu la ballamo, wuxuu yidhi: "Report iyo warkun baad ii keeniyey, waxba ha samayn, macnaa dadna ha dilin, dad ha dhaawicin, waxba ha samayn adu, laakiin akhbaarta iyo warka wainkaa sirdoon baa tahay." Wuxuu yidhi: "Waa bax oo waa dhaqaaq." Qoladii gaaleed oo halkan beerka dhulka ku war haysaan u tegi. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay nin dheer, xooggan oo taagan oo khudbadanaya. Waa hogaamiyahoodii Abu Sufyaan ahaa, Ilahay raalliha ka ahda. Abu Sufyaan uu islaamay markii dambe, saxaabi wey, laakiin waa marka waa gaal, waa cadowga koowaad ee nebiga. Marka waa taagan yahay, wuu khudbadanaya. Wuxuu yihi: "Waxaan la soo baxay qaansadadii baan kala soo baxay, leebkii, shiishkii baan saaray. Waxay kulliba ama adiga halagu dilo, laakiin haddaad hogaamiyahoodii dishay, maxaa kaa galay? La eegaba de, ku fiirso." Shiish markaan ku shiishay buu yidhi, asri ku dhufo, ayaan xasuustay ballantii nebiga ee ahayd waxba ha samayn. Leebkaygii baan qaansadii ku ceshtay buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waanu fadhiisan, waa noo khudbadeeyey ninkii la odhan jiray Abu Sufyaan. Wuxuu yidhi: "War waxaan idinka baqayaa in sirdoon iyo ila iyo indha ay leeyihiin muslimiintu idinku dhex jirteen, basaasiin baa jirteen, nin walba ninka kugu xiga bal ciduu yahay warayso." Subxaan Allah. Wuxuu yidhi: "Laba nin baa labada hareerood iga xigay. Markii ay sidaa dhacday baa kii dhinaca midig iga xigan ku uri: 'Man anta? War ku maata?' Markaasuu yihi: 'Hebel hebel.' Kii igu xigay xaggana waa weydi: 'Man anta? War ku maata?' 'Hebel hebel' buu yidhi. Anigana cidna waxba ima weydiinba." Dadku way iska wada baqanayaan, way iska wada cabsanayaan. Abu Sufyaan baa kaco sheeg hadlay. Wuxuu yidhi: "War waxa dhibina haysta waa aragta, dabayl baa meel laynagaga soo furay aynaan garanay, dab shidan kari mayn, cunto karsan kari mayn, waxa weeye taandha yaro aynu samayn karnaa ma jirto. Sanadkan dambe aynu soo noqon doonaaye, anuu hasheeda raacayaaye, nin walbaba ka soo dhaqaaq meesha." Hadalkiiba intaanu dhammaynin waaba la boobay oo waxay waa la yaacayba. Wuxuu uhi: "Waa soo noqon, godkii baan ka soo baxay, nebigii baan u imiyo tukanay. Markii aan sidaa u imi ayaa wixii diirrimaadka ahaa ay sitay iga tegey, qabowgii baa soo noqday." Markan ilaa akhbaar hawshiisii dhamaysay.
Wuxuu ado saa u gariiraya kurbanaya ayaa nebiga oo tukanaya lugihiisa hoostiisa gala. Markaasuu gooyi nebigu sitay nebigu dusha iga saaray, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salaadii markuu ka baxay ayaan warkii u sheegay. Rasuul waa junuudii Ilaahay, Ilaahay baa guushiisii keenay. Xaggay aadeen? Xagga iyo Maka iyo meeshay ka yimaadeen ayay u jihaysteen. Nimankii Carbeedna saasay ku tageen. Dagaalkii Axsaabna saasuu ku dhammaaday. Guushiina Ilaahay waxa weeye nasrigiina Ilaahay wuxuu siiyey muslimiinta. Nimankii wixii ay u yimaadeenna waxa weye wakafa Allahu almu'miniina alqitaal, Ilaahay baa ka baajiyey dagaal inuu dhaco. Dabcan waxaa jiray intii lagu jiray, magaranaysaa, godkee nimanku is hayeen, warma ama fallaadho yaryaroo la isku tuuray iyo Allahu taala leebabkaas dadka qaar ay ku dhaceen oo dhintay way jiraan labada dhinac. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii Sacad ibnu Mucaad oo ay gacanta kaga dhacday isaga oo dhaawac noqday, dhaawacana uu u dhiman doono. Markuu arkay dhiiggaas oo soconaya ayuu Ilaahay baryey. Sacad nin aad iyo aad u qaariya buu asxaabta rasuulka ka mid radia Allahu canhu. Wuxuu uhi: Ilaahayow, haddii Quraysh iyo muslimiinta dagaal dambe oo dhex marayaa u hadhay, Ilaahayow inoole. Haddaanu jirin dagaal dambe oo ay soo qaadi doonaan, Ilaahow nabarkaa aan u dhintaa buuri oo aan ku sheegaya. Ilaahu hay dilin ilaa iyo aan markaa ku indhadoogsado Yahuuddii reer Bani Qurayda sida laga yeeli doono. Waayo, dagaalkii markii uu dhammaaday, muslimiintii magaaladii Madiina ayay ku soo noqdeen, guryahoodii bay yimaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii buu tegey. Umu Salama, xaaskiisii Umu Salama, isagoo qubaystay ayaa Jibriil yimi. Malagii Jibriil calayhi salaam ayaa la hadlay rasuulka: "Yaa Muxamed, oo hubkii miyaad dhigtay?" Malaa intii Ilaahayba hubkii may dhigin. Nimankii Yahuudiyeed ee ballantaada ka baxay ilaa iyo aad ka cadgoosato inaad hubkaaga dhigto maaha. Anaa ku hogaaminaya, ciidanka hogaaminaya iyo soo isugu yeedhay asxaabtaada. Nebigu waabu aadaamayba, dhammaan muslimiintii buu isugu yeedhay iminka ka timid dagaalkii Axzaab: "Yaan midkiin ku tukanin salaada casar guryaha reer Bani Qurayda meel ka sokaysa." Amar buu bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Calankiina Cali bn Abi Taalib buu dhiibay. Way yaaceen saxaabadu. Jidka intay kusii jireen ayaa salaaddii casar la gaadhay. Deetana waa iskhilaafeen. Qola waxay tiri nebigu wuxuu yidhi salaada casar guryaha reer Bani Qurayda meel ka sokaysan yaa lagu tukan, annagu reer Bani Quraydan waaday. Kuwo kalena waxay dhaheen nebigu may wuxuu ujeeday uun degdege ee dee waqtigii salaadun baa la joogay, degdegun buu ujeeday, waqtigii salaada ay ku tukanay. Labadii qolo, qolana salaadii casar xilligeedii bay tukatay, qolana ilaa ay gaadheen meeshii may tukanin. Labadii qolaba nebigu midna ma canaananin. Reer Bani Qurayda ayaa waxa weeyaan laga qabtay, isku weer bay laga qabtay, waa la go'doomiyey nimankii. Waa niman diyaarsaday oo u diyaar garoobay dagaal, u diyaar garoobay oo waxa weeyaan ma'uunadii iyo cuntaday cunayeen iyo wixii oo dhan ay u diyaarsan tahay wey. Hadday maalintaa wax iska celin lahaayeen, niman wax iska dhicin karaya bay ahaayeen, laakiin Ilaahay baa qulubtooda kusoo tuuray rucb iyo argagax iyo haybadii rasuulkay ka baqeen salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Iyagoo goodoonkaa lagu hayo ayaa odaygoodii ugu weynaa ee Kacab ibnu Asad la odhan jiray ayaa la hadlay nimankii reer Yahuudeed ee reer Bani Qurayda la odhan jiray. Wuxuu usoo bandhigay saddex arrimood buu usoo bandhigay. Wuxuu ku yidhi: "Dhibtayna haysta waa aragtaa, Carabtiina inaga tagtay, cidii wax inaga celisana ma jirto, Maxamedna waa kaasoo waa la go'doomiyo, meelan ka baxna male. Saddex midun aanu yeelno: aynu islaamno kow, aynu islaamno. Waa ognahay inuu nebi Ilaahay yahay, kibir iyo xasad un baynu diidayne, inuu nebi yahay waynu garanaynaa, aynu islaamno. Haddaad taa diidaan, aynu sidan isi maahe la dagaalama nimanka oo inagoo saa u soo jeednaa aynu iska celin. Haddaad taa diidaanna, Weeye aynu isdhiibno. Saddexdiiba way diideen nimankii, waayo bilaa go-aan bay ahaayeen. Saddexdii arrimood uu soo bandhigayba way diideen. Islaami mayno, waxna iska celin mayno. Calaa kulli xaal, go'doonkii waa ku sii socon. Habeen haddaba ka mid a habeenada go'doonkaas lagu hayo, go'doonka iyo xisaarka lagu hayo nimanka yahuudeed, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbad buu jeediyey. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nimankaa yahuudeed horta raayada wuxuu dhigay, calanka wuxuu dhigay ninka la dhahdo Cali ibn Abi Taalib radia Allahu canhu wa ardaa. Habeenkaa nebigu wuxuu soo jeediyey in Ilaahay subxaana wa tacaala u furi doono meeshaa guryaha reer Bani Qurayda. Ducadii nebiga Ilaahay waa aqbalay jalla wacala. Nimankii waxay oggolaadeen in ay gacanta nebiga ku soo dhacaan oo nebigu wuxuu doono uu ku xukumo. Intaanay go-aankaa qaadanin, waxay la tashadeen rag ay xiifi wadaag ahaayeen oo muslimiina. Waxa u yeedhay nin loolan jiray Abulubaba ayaa u yeedhay. Kaase waxay dhaheen, haddaanu nebiga isu dhiibno anu gacan galno, muxuu nebigu nagu samayn doonaa? Wuxuu ku yidhi, calaamadda sidaa waxay saas madaxa laydinku goynaya soo ma khalaas, waa laydin gumaadaya niyo, waayo waxaad tihiin mujrimiin alxarb, waxaad tihiin niman sameeye khiyaano qaran. Mar haddaad khiyaano qaran tihiinna waa laydin leynay. Sirtii nebigu markaa faafiyey ninkaas saxaabina u ahaa. Markuu kelimadaa yidhi ayuu ka qoomamiyey, waa inuu ka aamusay hayd, maxaan ka garanayaa wuxuu dho sirtii nebiga ayuu faafiyey. Deetana wuu ka qoomamiyey, wuu orday oo masaajidkii Madiine ayuu tegey. Waxa kaa tiir ka mida tiirarkii masaajidka ayuu isku xidhay. Wuxuu uhi, cid kaloo iga furaysaa ma jirto, rasuulkoo iga fura xadhiggaa mooyaane. Nebigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu aniga iman lahaa Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisan lahaa, u weydiin lahaa, laakiin mar hadduu isku xidhay Ilaahay baynu ka sugaynaa sida uu ka yeelo ama xukunka Ilaahay kusoo rogo. Nimankii aakhirkii waxay ogolaadeen in ay xukunka nebiga kusoo dhacaan. Deetana qabaa'ilkii reer Aws oo xilifi wadaag la ahaa islaamka koro, xilifi wadaag la ahaa reer Bani Qurayda, ayaa nebiga u soo jeediyey oo yidhi, yaa Rasuul Allah, nimankan xilfi wadaag baan lanahay, reer Khasrajo walaaladayada ahna labadii qabiile reer Bani Nadiir iyo reer Banu Qaynuqaac xilfi wadaag bay la ahaayeen. Waa adigii wuu oggolaaday ee magaalada ka saaray labadaa yahuudeed, labada qabiile yahuudeed. Annagana maanta noo oggolow nimankaas inaanu magaalada ka bixinno. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, raalli ma ku tihiin inuu nin idinka idinka mid ahi xukumo, wuxuu doonabaa ku xukumay? Haabay dhaheen. Igu yeedha Sacad ibnu Mucaad buuri. Sacadna wuxuu ahaa odaygii iyo sultaankii reer Aws. Sacad oo dhaawaca ayaa waxa weeyaan loo yeedhay, dameer buu saarnaa. Markuu yimi ayuu nebigu ugu kacay sayidkiinii waxa weeyaan madax ninkii madaxdiina ahaa. Markaasay u kaceen. Markaasuu nebigu yidhi, maanta Sacad yaanu Ilaahay waxa weye xaggiisa uga cabsanin, mid wax canaanta canaantiisa yaanu u cabsan, xaqa ku hadal, waxaa doontana ku xukun. Wuxuu yaa Rasuul Allah, xukunkaa aan ku xukumo midaad adigu raalli ku tahay, muslimiintuna raalli ku noqonayaan ma yahay? Haa buu yidhi. Wuxuu yihi, Rasuul Allah, waxaan ku xukumay nimankaa in raggooda la laayo, dumarkoodii carruurtoodana la qafaasho oo ay noqdaan addoommo, ama la iibiyo ama la addoonsado. Nebigu wuxuu yihi, wallaahi waxaad ku xukuntay xukunkii Ilaahay kaga soo xukumay 7 sano korkood Yahuudda. Ilaahay baa 7 sano korkood kaga soo xukumay xukunka noocaas. Raggii waa la qabtay, markaa waa la wada xabis. Tiradoodu 600 ilaa 700 oo nin ayay kutubta sirada ku taalla inay ahaayeen. Qur-aankuna wuu sheegay inuu qaarna laayey, qaarna waxa weeya uu ka dhigay waxba addoomo. Ilahay qur-aanku sheegay subxaana wa tacaala.
Nimankaa markaa waa laga aargoost oo raggoodii waa la laayay. Qaabkan ay ku garanayeen inuu qofkani qaan gaadhay waxay ahayd, waxaa leedahay cawradiis haddii ay tima ka soo baxeen waa nin qaan gaadhay, waa la dilay. Haddii markaa aanu qaan gaadhinna waa ilmo yar oo markaa waxa weeye faraha laga qaaday. Dhowr qof oo Yahuudda ka mid a baa islaamay, kuwa waa la iska daayey, lamana dilin. Laakiin kuwii kufriga iyo gaalnimada ku madax adkaaday, cadaawadoodana la ogaa, waa la dilay. Waxaa ka mid ahaa ninkii yahuudeed ee dagaalka Axzaab oo dhan sababteeda lahaa, Xuyay ibn Akhtab ninkii la odhan jiray oo reer Bani Nadiir ahaa. Isagu ballantii uu galay Kacab ibnu Asad wuu dhameeyey oo waa kii ku yiri xitaa Carabi hadday kaa tagto, anigu ninkaa kuu keli noqonayo kuu imanaya malaha. Dhufayskuu kula jiray, waa la soo qabtay isagiina, madaxa laga gooyey. Carruurtiisii uu dhalayna addoomay noqdeen. U fiirsada sida Ilaahay u duleeyey subxaana wa tacaala. Balay inantiisii oo Safiya ahay maalintaas gacanta muslimiinta kusoo dhacay. Markii dambena way islaamtay, warkii nebigu guursaday oo ay ummahaat almu'miniin ka mid noqotay, sawjaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Safiya oo ka warramaysa aabbaheed ayaa waxay tiri, markuu nebigu yimi magaalada Madiina salawaatullahi wasalaamu caleyh ee uu soo hijrooday, ayaa waxaa ii yimi aabbaha iyo adeerkaya wada sheekaysanaya baa waxa weeyaan aan arkay bay tiri. Deetana waan ka hor cararay, inan yar bay ahayd marka. Waxay tihi, aabbahay way qaadi jirayoo wuu soo dhaweyn jiro, habbiisiin jiray, laakiin maalintan gacan buu saas iga kee tuura. Walaalkii ula hadlaya oo adeerkayaabay tiri. Markaasuu wuxuu weydiiyey, ahuwa huwa, war isagu nebigii kutubta laynoogu sheegay ma yahay? Markaasuu aabbahay wuxuu yihi, wallaahi huwa huwa, ilaah uu ku dhaartay waa isagii, sifooyinkii iyo tilmaamihii wuxuu dhan wuu leey, waa nebigii laynoo sheegay. Dabadeedna adeerka baa yidhi, oo maxaad samayn, ma rumaynay? Markaasuu yihi, wallahi rumayn maaye, abada dahri waa la dagaalamaya, noloshayda intaan noolay waa la dagaalamaya. Cadow Ilaahay buu ahaa, isagoo og oo xaqiiqa u garanaya oo rasuulkii Ilaahay uu yahay ayuu haddana la dagaalamaya, waxaasoo cadaawada muujiyay. Maalintaas isagana halkaasaa kadabkiisii ku dhammaado, lagu dilay. Nimankaa yahuudiyada khiyaanada ku kacay markii la laayay magaalada Madiina, dhibtii ay ku hayeen yahuud waa laga nastay xaqiiqatan. Madiinana islaamkii iyo muslimiintii baa qabsaday, way dhammaan yahuudii deganeyd. Qaarna waxay noqdeen kuwa laga saaray, qaarna qaar laga adkaaday ayay noqdeen. Insha Allah berri baynu halkaa ka qaadnaa biidni illahi jala wacala. Dembigeena iyo dembiga waalidkeen ba Allaha dhaafo, oo dunuubta muuminiinta o dhan Allaha dhaafo. Ilaahay muslimiinta quluubtooda Allaha mideeyo, walaalada reer Falastiin Allaha u hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacala yahuudda garabkooda Allaha ka baxo, yahuudda iyo inta caawinaysaba Allaha jabiyo. Beledkeenana beled islaam Allaha ka yeelo, beled wanaagsan oo nabadgeliyo, amni amaan Allaha ka dhigo. Madaxda Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Allah inoo waasiciyo, khaatimadeena khayr Allah ku khatimo, jannada firdowsa kuwa xisaabaan iyo cadaablaan ku gala Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala masiirkeena janna Allah ka yeelo. Sala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.